Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabadda 15-ka Meey oo ah aasaaska ururka dhalinyarada SYL. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waxa ay dil toogasho ku xukuntay eedeysane Sida Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisa. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka aragti dhiibtay sanad guurada labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku beegan xilli 15-kii Mey sanadii 2022-kii doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni uu kusoo baxay madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii koobnaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Uceysane. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay munaasabada maalinta dhalinyarada oo ku beegan 15-ka Mey. Waryaheena Maxamed Cabdi Salaad AK ayaa qodobreedkan faahfaahinaya.
15-ka Meey, maalin loo asteeyey waxqabad dhallinyaronimo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. 1943-dii ayaa la aasaasay, waana wakhtiga uu bilowday kacdoonka dhalinta, kaasoo looga soo horjeeday gumaystihii wakhtigaas kusoo duulay dalkeena Soomaaliya. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay madax heer federaal ah, waxaana ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa dhalinta qeybaheeda kala duwan, sida kuwa naafada ah iyo kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay. Munaasabadda ayaa loogu magac daray ubaxdhigga xuska 15-ka Meey. Xuskan ayaa ka dhacay Hotel Royal Palace ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed.
Dhalinyaro, saad ogtihiin, maanta waxaan u joognaa aan xuseynaa 13 dhalinyaro 81 sano ka hor halgan iyo waaye qurux badan, taariikh qurux badan nooga tagay. Annaga marka maanta waxaan aaminsannahay dhallinyaradaas shalay meesha ay joogeen, fursadihii iyo waqtiga ay joogeen, maanta waxaan isleeyahay waa ka fursad fiicannahay, jaanisyadan waa ka fiicannahay. Shalay ayagu dalkan waxay ka soo xureeyeen dowlado ama cadow, dowlado waaweyn ay ka soo xureeyeen. Maanta annaga marka waxaan rabnaa, annagoo fiirinayna taariikhdaas quruxda badan, annagoo maanta ka duulayna meeshaas ay soo gaarsiiyeen, annagana maanta cadowga yar ee dalkeena, magaceena, sumcaddeena, sharafkeena, karaamadeena intaba la haray inaan sameyno, si aan isugu tashi u sameynana, aan markaan isku tashana aan yidhaahdo aan iska qaadno ama aan garab u noqono dadaalada ee wadda dowladdeena, gaar ahaan ciidamada kala duwan, dhammaantoodana ay ku sultan yihiin dhalinyaro inay yihiin. Sababtoo maanta markii la fiiriyo dalkeena meesha uu marayo dib u xoreyntiisa, waxaan aaminsannahay 90% in ka badan dadka hogaaminayo, markii laga tago khibradda iyo waayo aragnimada jananada iyo ragga odayaasha, markii laga tago, dadka dhiigga iyo dhacaanka u shubayo waa dhalinyaro.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalin aan xusayno maalintii dhallinyarada ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ama maalintii SYL. Waa maalin qiimo badan u leh dalka Soomaaliya guud ahaan. Runtii waa maalin la taabo karo lana fahmi karo afkaar kasta oo guulaysato qofunbay ka soo maaxataa ama qofof isu tegey. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka ahaay markay isu tageen Waxaa ka soo maaxday waxa maanta aan ku naaloonayno oo guusha iyo gobonnimada ah. Akhyaartaas ay ugu horeeyeen Yaasiin Xaaji Ismaan iyo Sakhaawudiin iyo Baarbe iyo Cismaan Geedi Raage iyo intaasoo ilaa dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Waxay eeday aasaasantay iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka uu socdo. Waxay ka fikireen sida dalkooda iyo dadkooda ay uga badbaadi lahaayeen ugana dulqaadi lahaayeen gumaysigii xilligaasi dusha ka saaraa. Waxay ahaayeen dhallinyaro, odayaal kuma jirin. Guushoodina waa maanta midaan u dabaaldegayno.
Waxaan rabaa dhallinyarada, war maanta waa nooshahay, dhallinyaraad tahay, waad sii gaboobaysaa, waad soconaysaa, maalinaad gaaraysaa ay kaa dhammaato inta Ilaahay kugu talagalo cimri ku siiyo. War inta aad nooshahay wax lagugu xasuusto ka tag. Miiskaas waxaa fadhiya 13kii aasaasay dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ee sawiradooda meelaha ay joogaan, muxuu ahaaye, dhashoodii, wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, wixii ay sii dhaleen. Hanti ugama tegin, daaro ugama tegin, dabaqyo ugama tegin, magaco uga tegin. 81 sano kadib maanta gabadhaas iyo waxaa wiil inay dhahaan waxaan ahay ina hebel hebel, ama awowahey ayaa 13kii ka tirsanaa, ama aabbahay ayaa ka tirsanaa, ama adeerkay ayaa ka tirsanaa xataa, oo sii wad ilaa reer hebel haddaan nahay SYL intaasaan ku lahayn. Xataa guushu mar walba waa la wada sheegtaa, waxa wanaagsan waa lagu wada faana.
Si kastaba ha ahaatee, xuskan ayaa ah mid sanadle ah, waxaana lagu maamuusaa halyeeyadii 13-ka ahaa ee u soo halgamay xornimada dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdisalaad Eki, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Eke. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waxa ay dil toogasho ku xukuntay eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisa. Dhowr fadhi oo ay yeelatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu dambeyn maanta ayay ku dhawaaqday go-aanka ah in Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumay dil toogasho, arrinkaasi oo ay soo dhaweeyeen dadyow fara badan oo ilgaara ku haya kiiskan iyo sida markaasi ay uga dabaalan doonto maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sayid Cali Macalin Daawuud iyo eheladiisa iyo qareenka u doodaya ayaana ku qancin go-aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyagoona u hanqaltaagaya in ay isla aadaan maxkamadda sare ee dalka, arrinkaasi oo dadka qaarkeed tilmaameen inay tahay shimbirayow heesa. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go-aanka ku aadan in Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumay dil toogasho.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka aragti dhiibtay waxqabadka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maanta ay tahay sanad guurada labaad ee ku aadan xilliga la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-kii May sanadii 2022-kii doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ayuu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyo dalka. Haddaba waryaheena Maxamed Cabdisalaad Eke ayaa mar kale qodob wareedkan faahfaahinaya.
Maanta oo kale 15-kii May 2022 waxaa la doortay madaxweynaha haatan xilka haya ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo wareegtay doorashadaas muddo 2 sano ah. Waxaan dadweynaha magaalada Muqdisho weydiinay bal waxa u qabsoomay aragtidooda iyo siday u arkaan In inta uu xilka hayo madaxweynahan Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku suganahay waddada Maka Al-Mukarama, shacabkuna waxay noola hadleen sida tan.
2da sano oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaatay, waxaan u arkaa in waxyaabo badan oo dhaliila ay jiraan, dhaliishaasoo ka mid ah 2 sano gudaheed iyadoo maamul goboleedka Soomaaliya ay kala maqan yihiin oo Puntland ay maqan tahay, in wax mataqaanaaye oo magaalada Muqdisho oo kale maqaamkeedii iyo mataqaanaaye golihii adeegga garsoorka oo sagaalka xubnood ahay oo ay ugu dambaysay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Maxamed waxba aan laga qaban, in midda kale lagu mashquulo maamul goboleed dantiisii iyo aayihiisii ka tashaday.
Soomaalida heshiisa iyo oo dunida heshiis la ah, dunidii heshiiska ahayd waa keenay, laakiin Soomaalida heshiiska ahayd ma keenin madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaalida gudaheedii waa kala tageen, gobolladii oo dhan waa kala carareen. Somaliland waa maqan tahay, baddii gadatay, Majeerteeniya waa maqan yihiin, waa sii gooyey. Marka aad iyo aad aan u xumahay madaxweynuhu inuu ma taqaannaa dadka Soomaalida kala gooyo, inuu isku soo dhoweeyo oo heshiiska ka dhameeyo. Maxaa yeelay qabiilooyinka hadda Soomaaliya oo dhan waa isdilayaan.
Dhaqaalaha waa hagaajiyey, waxyaabo badan uu hagaajiyey. Marka waxaan leenahay thank you. Haween iyo maalin gobolkan waa gobollada iska canaad waaye, waa la canaadu hayaa. Shalayaan u sheegay, sabaraan iri.
Aragti ahaan madaxweynaha Soomaaliya maanta oo kale 2 sano ka hor la doortay waxay ahayd maalin oo dib u noqosho hanaanka dowladeed, dib u dhiska Soomaaliya, dib u dhiska dowladeed ee Soomaaliya ee Soomaalidu ay soo waday 20-ka sano. Maalintaas iyada 2022 15-kii Meey baarlamaankii meeshaas galay oo 330-ka ah.
Sax waay, dhul dowladeed waa dhul dowladeed. Horta qof kasta inuu ka baxayo niyadiis waa ku hayaa, dadka deganaa niyadood ku haya. Laakiin hadda dadkaas meelay degaan ma haayaan. Dadkaas waa dadka dagaalamaya, waa hadda oo koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya, Mudug iyo meelahan ka dagaalamaya waa ciyaalkooda dagaal ay ku jiraan. Askariga 200 oo la siiyaa, meeshooda reerkiisa degan yahay, ijaar ku socdo.
Walaal, saacaddu dhow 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 bay leedahay. Waxaan filayaa maanta waxaa la doortay galabnimadii maantaoo kale ayaa la doortay. Ilaa galabta waxaanu sugaynaa warar fafaalaha inuu ra'iisul wasaare cusub uu dalka u magacaabo.
Maxamed Cabdi Salaad Eekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ducaysane. Waxaan u mahadcelinayaa Mawliid Axmed Nuur. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.